Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qul liman alardu in kuntum taclamuun. Ayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa ayadda tirsigeedu uu yahay 84. Ayadihii ka horreeyay haddaan dib ugu yar noqono, bal qaaluu misla maa qaala alawaliin, yacni gaaladii markii uu qur'aankan soo dega ay joogtay waxay ku hadleen kuwii ka horreeyey waxay yidhaheen oo kale, oo maxay yidhaaheen? Ayagaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuusuun. Markaan dhimanno oon carrada ku daranno, carro noqono, lafa noqono, miyaana lasoo bixina? Nalama soo bixinaa. Sidaasay wadaan. Kolka ayaga qudradooda kale moodayeen qudrada Rabbi, kun fa yakuunu waa Rabbi. Intaasay waxayba ku dhammaadeen. Kolka bal qaaluu misla maa qaala alawalu. Kolka maxay yidhaaheen? Qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuusuun. Laqad wucidnaa naxnu, wacidnaa waa naloo yabaay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkayn, haadaakan oo soo bixinta min qabl horaan. Aabbayaalkayna waa loo sheegi jiray, annagana waa nalole, waa laydin soo bixin doonaa. Mana hayna xata alaan. Aawo dadka akhyaartii dhimatay, wixii dhammaaday wax soo noqda uma jeedo. Hadalkan waa sheeke sheekayran waxdaara asaatiirul awaliin, jamcu suuratin waay. Shacab kasta waa lee waxyaalaha habeenkii iyo carruurta iyo dadka waaweyn xataa laysaga sheekaysto waxba ka jirin. Kiyoo kale waa leeyihin qur'aanka aniga waa laydin soo bixinaa. Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una haada min qabli in hada ma hada kan ma aha yiraan ilaa asaatiiru lawaliin, kuwii hore sheeka sheekadoodii waay. Qul liman ilardu dhamarka. Kolka saddexdan aayadada isdaba taalla waxaa loo daliishanaa tawxiidulubiya, tawxiiduluhiya wax hadda la kala yidhaha. Oo maxay tahay? Gaaladii haddii la yidhaha war dhulkaan yaale iyo waxa ku jira, ilaahaale bay leeyihin. Haddii la yidhaha samaawaadkan todobada iyo carshiga weyn yaale, Rabbi yaale. Haddii la weydiiyo la yidhaaho yaa mulkigoo dhan gacantiisa ay ku jirtaa oo wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyh. Yujiiru walaa yujaaru caleyh waxaa waaye ayaga ninka sayidka carabta ah ninkuu yidhaha ninkaa lama taaban karo, waa ammaankayga, nin taaban kara ma jiro. Laakiin nin kalea dhihi kara ninkaan wax taaban kara male ma jirto. Kolkaas wuxuu noqonaya inuu ninka madaxda ah asagaa ka sarreeya. Rabbi waa sidaas, yujiiru axadkuu doonuu koriyaa, laakiin laa yujaaru caleyh, axadkuu cadaabaya ninka celin kara male. Waa kii haddii la yidhahna waxay leeyihin ilaah. Kolkii haddaa sidaa u ogoshihiin oo wax wax dilo oo wax wax noole oo milki kale oo tasaruf kale oo wax ee kolka keligiis maad caabudaan oo maxaad ilaah kale ugu daraysaa? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa ileyh. Yani kuwa kan waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay beri noo dhaweeyaan. Alle kama jiraan. Yaa yiri beriya Ilaahay idiin dhaweynaye? Waxa caqligooda bay iska tuseen. Qulda liman ruux ma u sugnaaday alardu dhulka iyo waman axad fiiha fi lardi ahaaday, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og, dad wax og haddaad tihiin. Liman waa kuma, liman ruux meey alardu ardada iyo wamaa fiiha ardada wuxuu ku suganba yay u sugnaadaano milki u leh, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Sayaquuluuna waxay leeyihin lilah. Waa gaaladii ayagaa qiri inuu wax kasta Ilaahay leeyahay oo asnaamtooda ay waxba ku lahayn. Qulna afalaa tadakaruuna, ma waanaan waansamaynin markaas? Qulna man waa kuma rabu samaawaat, samaawaadka asabci oo toddobada iyo wa rabulcarshi, carshiga rabbigiisa alcadiimi oo weyn. Toddobada sama iyo carshi, carshiga maogta awsacu lmakhluuqaati waay, oo samaawaadkan iyo arladoo dhan uu kor yuu ka wadayo, sakfulcaalam waay. Kolkay carshi kariim ana waa la yidhaha, gadaalay ayadda ka imaani oo behi waa aad buu u nuuraa. Welidaa barkood yidhaheen yaaquutatun xamraa waay, waana cadiim oo weyn, waa weyn yahayo acdamu lmakhluuqaati waay. Ee carshigaas sidaas u weyn iyo toddobada samo yaa rabbigooda haddii la yidhaha man waa kuma rabu samaawaati asabci oo toddobada wa rabulcarshi, carshiga rabbigiisa alcadiima oo weyn, maxay dhahayeen? Sayaquuluuna waxay leeyihin lilah, ilaah usugnaa, ilaah iskale samaawaat iyo carshi iyo sanamkan waxba kuma leh. Qul afalaa tattaquuna Allah, afalaa tattaquuna, ma waadnaan cabsanayn markaas Rabbi, ma waadnaan ka yaabin markaas Rabbigaas mulkigiisa uu sidaa u weyn yahay inaad sanam la caabudaan miyaadnaan ka cabsanayn? Qulna man waa kuma biyadii gacantiisa malakuutu kulli shay, shay kulligiis milkigiis axadkay gacanta ugu jirto waa. Nabiga wax badan markuu dhaarana markuu wuxuu dhihi jiray waladii nafsi biyadi, waladii aan ku dhaartay oo nafsi aniga naftayda biyadii gacantiisa ay ku jirto ilahay ku jeeda. Kol wuxuu dhihi jiray laa huwa muqallib alquluub, quluubta Ilahay gediyaan ku dhaartay. Qulna man waa kuma biyadii gacantiisa malakuutu kulli shay, shay kulligiis, malakuutkan taadaan mubaalaqon waa macnaa milki un waa kulli shay, shay milkigiis axadka ay gacantiisa ku sugan tahay waay. Oo waa asaga yujiiru koriyo, axadka koriya aan la taaban karay, walaa yujaaru aan la korinayno caleyhi korkiisa Oo axadka asaga cadaab la doona aan laga fakin kareen waayo. In kuntum ataatiin taclamuuna koo waxa sayaquuluuna waxay leeyihin lilaahi macbuudka u sugnaada intaasoo dhan ilaaha iskale. Qulta fa annaa tusxaruuna, see laydiin sixray marka? Ee rabbigaas sidaas ogeydeen inaad ilaahyo maciise caabudaan, sixirka yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca waay. Yacni waxaan khiyaalo qoladii saxaradii Fircawn oo kale oo malamalo un. Fa annaa kayfa sidee qulta fa annaa kayfa sideeba tusxaruuna laydin sixray? Bal aataynaahum waxaan ula nimid ya rabbi bilxaqi, xaqaan ula nimid, wa inahum ayagana lakaadibuuna kuwii been sheegaayo waay. Xaq ah loo sheegay oo tawxiida oo rabbiga intaas asaga milkigaas leh inuu asaga keliya cibaado mutay tanaa loola yimid oo loo sheegay, laakiin kaadibiin waayo oo waa beeniyeen. Bal aataynaahum waxaan ula nimid bilxaqi bisid aan ula nimid wax jiro oo run ah, waa risaaladii qur'aanka. Wa inahum ayagana lakaadibuun, walxaal inahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheega ay yihiin. Ma ittakhada Allahu ilaahay min waladin ma yeelanin, wamaa kaana ma ahano macahu maca Allahi min ilaahin, ilaah ma ahaanin. Idan hadduu ilaah ilaaha kale la jiro ladahaba waa tegi lahay oo kullu ilaahin ilaah kulligiis bimaa kii la tegi lahay khalaqa uu abuuray, wala calaa bacdihim barkoodna calaa bacdin uu ka kor noqon lahaa. Subxaan Allah, ilaahay maaragtay hufnaantiisa ceebo ilaah yahay camaa kii uu ka hufan yahay yasifuuna ay rabbi ka sifaynayiin walad iyo shariik ah. Allada caalimulgeybi waxa maqan og, washahaadati waxa joogana og. Fatacaala Allah, ilaaha kor ahada camaa kii uu ka kor ahada yushrikuuna ay u sharig yeelayiin. Kolkay waa kana midii oo tawxiid rububiyada loo daliishanayo oo ayagaa waxay leeyihin ilaahay waladu leh, ilaah kalaa maciise ah. Waxaa laleeyahay maaragtay ilaahay walad ma leh, ilaah kaloo la jirana ma jiro. Hadduu la jiro ilaah kale, ilaah kasta wixii asaga u abuurtay la tegi lahay, ilaah kasta ilaah barka kaleu ka korna la dareeri lahaa. Kolka haddana maxaad aragteen dhulkii iyo samaawaadkii iyo wamaa fiihina wamaa baynahuma sidii nidaamkii ay ku socdaan, wax oo inshiqaaq iyo kala taga ma jiro waay. Maa taraa arki maysid min tafaawut, yani maa taraa min wax kala tagsan iyo wax qoraxda sideedii u socotaa, dayaxa sideedii, habeenkii sidii. Kolkii laba ilaah hadday jiraan daliilu tamaan waxaa la yidhaha mutakalimiinta meeshaan ee haddiiba fardan la qadaro waana maxaa lay noqon inay laba ilaah jiraan, mid wuxuu dhihi lahaa waxaan hala socodsiiye, midna lama socodsiinayo. Labaduba hadday tabar waayaan ilaah maaha, ilaah ma tabar waayo. Mid hadduu adkaado wixii ay socdaan kaasaa ilaah ah. Inay labadiiba wada socdaan masuuriyad maya tabaad waa wax oo laba lud ma kulmaan, aludaan laa yajtamicaan. Kolka meeshaasoo dhan waxaa waaye fardu tacadud, ilaahyaha ma aragtay inay badan yihiin markii la qadaro waa wana muxaal, waxaasaa ka imaana ilayna allahu aclam. Kowaasa mutakalimiin nimanka la yidhaha ashcariyiin saasay daliilu tamaan waxay dhahayeen low kaana fiihima aalihatan ila allahu lafasadataadii oo kale waay. Ma ittakhada allahu ilaahay min waladin canug ma yeelanin, wamaa kaana macahu maca allahi ilaahay maciisana min ilaahin ilaah ma aha. Idan waktigaas hadduu ilaah kala jiro oo maca allahi u yahay ladahaba kullu ilaahin, ilaah kulligiisa wuxuu la tegi lahay bimaa khalaqa wuxuu abuurtay. Oo midaa dhihi lahay aniga samadaanan qaadana, ardadaanan qaadana, fasaadaana dhici lahayn, mana dhicino wax haddaan kala tegay male, nidaamkii koonka sidii uu dhisan yahay. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah kasta wuxuu la tegi lahay wax asaga abuurtay, wala calaa bacdihim calaa bacdin uu ka kor noqon lahay. Sidan hadda aragno laba nin oo maaragtay madaxa laba melig meel hadday isugu timaado sidaasaa dhacaysa inay intay heshiiyaan ay yidhaahaan labadii melig ama labadii ra'iis waxaanan ku heshiino, ayadana mar kasta ma soconaysiiyo. Mid laba inay ku heshiiyaan waa sirooda, laakiin wax soconaa ma aha. Kolka sidaas ilaahay ma ogiyo ilaahyo kale ma jiraan, ilaah weliye male, fasaadaa dhici lahay. Wala calaa bacdihim barkood calaa bacdin oo ka kor noqon lahay. Haddana ilaah wax la tegay iyo wax dirada midna ma aragno. Subxaan allah, ilahay ceebla-aantiisa camalkiiyu ka hufan yahay, hubnaantii camalkiiyu ka hufan yahay, yasifuuna ay sifaynayiin oo ilaahay weliguu leeyahay oo almalaa'ikatu banaatullahi kufaaru Quraysh ay yidhaaheen iyo Ciisa ibnullahi, Cusayr ibnullah, waxaasoo dhan halla kama jiraan. Ilahay waa ka hufan yahay. Subxaan allah, ilaahay hufnaantii camalkii yasifuuna ay sifaynayiin oo weladuu leeyahay iyo ilaah alla jira shariik alla bi caalimul gaybi waxa maqan ogo shahaadata wa xaadirka ee binisbati ilallahi wax kasta waa xaadir, laakiin annaga waxna naga maqan yihiin oonaan war ahayn oonaan arkayn, waxna aan arkayn aan ognahay. Labadaba ilaahay isaga waa ogyahay, cilmigiisa waasica. Kaas waxay kamid tahay min kamaali sifaatihi, sifaatkiisa kaamilnimadiisay kamid tahay. Alla de caalimul gaybi waxa maqan og, washahaadati waxa jooga og. Fatacaala Allah, fatacaala allahu, ilaaha kor ahaaday camaa kii ka kor ahaaday yushrikuuna u sharig yeelayeen oo taqadasa watanazaha watarafaca Wa tacaala waxaas oo Ilaahay u shariig yeelayiin oo asnaamta ama walada, Ilahay waa ka hufan yahay, waa ka sarre, waa ka hufan yahay. Qulna rabbi yaa rabbi, rabbigayo, imaa turiyani, haddaad itusto, maakii yuucaduuna loo yabaha iyaga. Rab yaa rabbi, rabbigayo, falaa tajcalni ha iyeeli fi lqowmi qoomkii wada ha iyeelin qoomkii aldaalimiina oo dulmi faleen. Wa inaa annaga calaa an nuriyaka inaan ku tusino korkeeda laqaadir maakii aan ku tusino nacidum in u yabaano laqaadiruuna kuwii karaan wiyi rabbi. Kolka Ilaahay tuugay nabiga ee gaaladan waa gaaloobeen, waa diideen wax kasta ee wixii aad u yaboohday oo cadaab ah anagoo jooga haddaad ku rito, rabbi waxay igu diray. Saasuu nabiga ka hadlayay ducayso. Qulna rabbi yaa rabbi, rabbiga, imaa turiyani haddaad itusiso maakii yuucaduuna gaalada loo yaboohay oo cadaabkii haddaad itusiso anoo jooga aad ku rito, rabbi falaa tajcalni, rabbi yaa rabbi, rabbigo, falaa tajcalni ha iyeeli filqowmi qoomka fiigiisa adaalimiina oo dulmi faleen oo yacni cadaabkaa ku dhacay ha igu dirin. Kanaa la baro leeyahay sidaa rabbi u tug. Kolka rabbi wuxuu yidhi waa u soo dedejin karnaa hadda oo inaan ku tusinno wixii aan u yaboonay haddaba aan ku ridno waa kari karna waa ka. Laakiin he wamaa kunaa nucadib maxay ahayde wamaa kaana lahu liyucadibahum wa anta fiih. Cadaab inuu ku rido nabigoo jooga Ilaahay maaragtay ma yeelaayo. Wa inaa annaga laqaadiruuna kuwii karaan wey rabbi calaa an nuriyaka inaan ku tusino maakii naciduhum aan yaboohayno. Idfac reeb bilatii tii khibradii iyo iyadaba axsana wanaag badan asayi'ata tanxun ku reeb. Naxnu annaga aclama og bimaakii aan ognahay yasifuuna ay sifaynaye. Waqul rabbi, rabbiga, acuudu waan magan galaa bika adiga min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaasyaalkeedaan kaa magan galaa. Wa acuudu bika rabbi waan ku magan galaayo, wa acuudu waan magan galaa bika adaan ku magan galaa rabbi yaa rabbi an yaxduruunii inay ii yimaadeen gaalada shayaadiinta, kaasna waan kaa magan galaa. Kanaha turyaaq aa la yidhaha. Turyaaq ma taqaani? Dawada midda ugu qaarsan la heli karaynin waay shayga turyaaq oo dadka mukhaaladadooda iyo mucaamaladooda ugu fiican waxaa waaye ninkan markuu waxunka kugu sameeyo wax wanaag inaa ugu abmariso. Horta adigu waad raaxaysana naftaada oo hebel ka arso ka arso iyo wuxuu ku yeelood ka murugta waad ka raaxaysana. Asagana faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadan cadiim. Inuu Yaxyaa oo soomameeyo kanaa la arkaa waay. Kaa waxaa waaye sida insiga loola dhaqanaa waay. Amaa shaydaan waxaa waxba kama anfacayo. Shaydaan maxaad ku daafici kartaa? Shaydaan waxaad ku daafici kartaa inaad maaragtay Ilaahay ka magan gasho, ood Ilaahay ka magan gasho waswaaskiisa iyo inuu kuusoo xaadiraba oo cinda alakli wa cinda aljamaac wa cinda kulli shay bismillaahi waa inaad tiraa maaragta oo shaydaankaas masuul kolkaad geli bismillaahi acuudu billahi min alkubti waalkhabaa'if. Kolka meeshii la arkaba cinda aljamaac wa cinda alakli wa cinda kulli shay aad ka magan gasho. Kaas waayo xirsiga ma aragtay ee xeelad kaloo shaydaan anfici ma jirto oo sida insigoo kale wanaag u dabamari maya male. Idfac reeb bilatii tii iyo axsanu asayi'at. Asayi'ata waa mafcuul mogtaada bilatiina bacdan aaliya la yidhaha. Kolkii xumaan lagugu sameeyo alaabta aad kala hortagay ha ahaato shay wanaagsan, waana iska cafis. Idfac reeb bilatii tii iyo iyadaba axsanu wanaag badan asayi'ata tan xun ku reeb. Naxnu annaga aclama ogayo rabbi mamaakii yasifuuna ay sifaynayeen. Oo nabiga maxay leeyihiin? Kol waxay leeyihiin waa saaxir, kol waxay leeyihiin waa shaacir, kol waa kaahinay leeyihiin, kol jinniyaa majnuun, kol waxay leeyihiin muftari waay. Adiga wanaag una sameeyo, diinta si fiican u gaarsi. Waqul weligaa hadda aad arkaysaa maaragtay wallah xaalada walilahi almasalu lacla, walilahi almasalu lacla, walilahi almasalu lacla. Nin hadduu madax yahay ma aha nin la arko wax ka sheego caayabare inuu tafta qabsado oo sida hebel soo xiro kan yeela kan yeela ma aha. Mulkigaaba Ilaahay siiyey. Nin oo maaragtay mulki siiyey siduu maaragta dadka u xastaa waa kala fog yihiin. Laa yaxmalu lxaqda man tacluu bihi rutubu walaa yanaalu lcula man daabahu lgadab as. Yani xaqd iyo xasidnimo ma qaaduu yidhi nin oo darajo weynays. Walaa yanaalu lcula man daabahu, ninkii xasad caadadiisa yahayna ma aragta ma koro. Waqul rabbi yaa rabbi, rabbigow, acuudu bika adaan ku magan galaa min hamasaati shayaaiin yaan kaa magan galaa. Wa acuudu bika adaan ku magan galaa rabbi yaa rabbi an yaxduruunii. Wallahu aclam. Intaana ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah maanta. Waa aayadda tirsigeedu uu yahay 99, intaas hore oo suuratulmu'minuun ka mid a qadabla. Aayaadihii hore dib haddaan ugu noqono: rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aalimiin, wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun. Ilaahow haddaad tusuuri, ilaahu barya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii adu yaboodo cadaab ahay anoo jooga haddaad ku ridood indhaha ii saarto, ilaah waa iyeeli yidhi, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aalimiin, oo cadaabkaas ha igu ridan anigoo hayla gelinin. Rabbina wuxuu yidhi inaan ku tusinno, wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun, inaan ku tusinno hadda adigoo jooga aan ku ridnood aragto waa kari karaa, laakiin waqtigaa loo yeelay, waqtigoodiyaa lala suga. Idfac bilatii hiya axsan asayi'ata, midaan turyaaq waa la yidhi, wax lagu daweeyo oo axadka daalimka ah, daalimkiyaa qaybsamo oo axadka wax ku yeelay qowlan wa ficlan ama labada ama qowl ama ficil, inuu masalan insi hadduu yahay xumaantii waxaad kala hortegaysaa wanaagaad u samayn. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Wa qad yandamu inuu qoomamayaa laga yaaba, waana qoomamaynaa dabcan hadduu xumaan kugu samaynaa oo wanaagaad u samayn. Maxaa yeelay gaaladii nabiga hadal xun kaasay kula hadlayaan, kolka adiga waxaa la yidhi wadacada. Kolka idfac bilatii hiya axsanu sayi'ata, waa dawada dawo ka fiican aynan jirin yiri. Turyaaq waa dawada oo dawo ka horeysa aynan jirin. Idfac reeb bilatii tii hiya ayadaba axsanu wanaag badan, yacni dhankaaga ka kacaysa, asayi'ata tan xun oo adiga kugu soo dhacday ku celi. Naxnu annaga aclamu og rabbi yiri bimaa ki yasifuuna ay sifaynayiin, waxa ay kugu tilmaamayeen oo majnuunnimo iyo saaxirnimo iyo annagaa ogu yiri. Kolka midkaas waa midka oo ma aragtay insiga ah, laakiin jinka wuxuu kugu sameeyo asaga xeelad kale male, waa inaad un Ilaahay ka magan gasho. Waqulda rabbiga rabbi rabbiga acuudu bika adigaan ku magan galaa min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta waswaasintoodan kaa magan galaa. Wa acuudu bika adigaan ku magan galaa rabbiga rab an yaxduruunii inay iisoo xaadiraan oo ii yimaadiin. Hamazaatu shaydaan, allahuma acuudu bika, maxay ahayd aayaddii? Acuudu billahi samiici alcaliim, xadiidkii acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Min hamzihi haddii la yidhaha waa waswaaskiisa, wa nafkihina waa kibirkiisa, wa nafsihina waa shicirkiisa. Waacuudu quldha rabbiga waquldha rabbiga rabbiga acuudu bika adaan ku magan galaa min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta maaragta waswaasintooda. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Wa acuudu bika waxaan kaa magan galaa rabbi yaa rabbi an yaxduruuni inay iisoo xaadiraan, yacni shartoodaba ilaahay iga fogeeyey ba iimaane. Maxaa yeele shar oo dhan shaydaanka kula soo xiriiro waa khayr oo dhanna waa markuu kaa fogaado. An yaxduruuni wakhaasatan cinda dabxi, markaad wax gawraci bismillah, cinda aljimaaci markaad maaragtay haweenkaad u tegi, wa cinda kadalika cinda alakli markaad wax cuni, intaba bismillahi waa inaad tiraa. Xataa idaa jaa hadduu yimaado rabbi axaduhum midkood almowtu uu yimaado, qaala wuxuu dhahaa axadkii rabbi yaa rabbi rabbi wairjicuunii inag lacaliya mudni acmalu inaan camal falo camalan camalkoo saalixan suuban fiimaa kii fiigiisa taragtu aan ka tegey. Kallaa alele sidaas ma ah, inahaa hadalkaas rabbi irjicuuni lacaliya acmalu saalixan kelimatun hadal waa kelimada huwa ayadaba huwa ninkaba gaalka aba qaa'iluha kii ku hadlaayo uu yahay. Wa min waraa'ihim ayaga gadaashooda waxaa macnaa ka horreeya barsakhun teed ilaa yawmi maalin intii laga gaaro yoomkaasoo yubcasuuna lasoo bixina. Midaana maxaa laga warramay? Axadka kaafirka ah iyo axadka ma aragtay mufaridka oo daacada ku xadgud aanan samaynin oo macaasida sameeyey, cinda almowti ilaahay wuxuu weydiisanaya inuu dib u noqdo. Wa anfiquu mimaa razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bimaa tacmaluun. Aayaddaas wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, axad zakada kuma gabadfuluu yidhi oo zakada ma bixin waayo ilaa sa'ala laha arajcata cinda almowt, ilaa ilaahay warsanaa markuu mowdka u yimaado inuu celiyo.
Kolka midaa kala hormara, wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt wayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaq. Hadda midaana waxaa waaye xataa idaa jaa axadahum almowt, gaalkii markuu u yimaado maaragtay mowtka u yimaado, wuxuu leeyahay rabbi irjicuuni, ilaahu celi. Ee celinta la celinaama wuxuu rabaa inuu lada uu soo maaragtay kasoo tegay adduun uu si fiican usoo qaban inuu dib ugu noqdo? Waa maya. Lacaliya acmalu saalixan fiimaa taraktu, yacni wixii aan ka tegay iyo fiimaa faradtu, kaas inaan camal wanaagsan ku sameeya laga yaabaaye, ilaahu celiyu leeyahay, gaal ahaya iyo caasi ahaya. Lacaliya mimi acmalu inaan camal falo saalixan camal cabsuuban fiimaa kii taraktu aan ka tegay. Kalla kallaa aadaatu zajrin wa radcin waay, ma aha talada sidaas ma lagu celin maa. Ee hadalkan muxuu yahay marka rabbi irjicuuni lacaliya acmalu saalixan uu yidhi? Waa hadal af ka soo baxay, waa un qoomamo unbuu u taraa ma ogiye, hadal oo ma aragtay laga yeelaayo la celinaa adduun loo celinaa maaha. Xataa haddii la celiyo, walow riduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu og yahay maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Xataa haddii la celiyo meeshuunbuu ka qabsan lahaa. Kalaa saas maaha, lagu celin maa. Inahaa hadalkaasna kelimatun hadal waa kelimada huwa ninkaan axadkii qaa'iluha kii ku hadlay uu yahay, waxba aanu taraynin oo lama celinayo. Haddii la celiyana sida unbuu yeeli oo meesha unbu sidii. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcasuun. Mawdaaba hadda u yimid soomaa, mawdkii maruu u yimid oo qabri galo barzakuu ku jiraa. Markaas barzakh waxaa la yidhaha wixii xaajis oo wax kala teeda. Meeshan waxaa loo wadaa waa xaajiska oo bayna alqiyaamati iyo wadunya, bayna alaakhirati wadunya. Kolkii markuu dhinto barzakhaasuu ku jira. Kolka barzakhaas teedkaasaba adduunyada ninku noqon karaba ma aha waay. Sidaasay wamin waraa'ihim dadka barkood waxay leeyihin bimacnaa amaamihim, oo hadda markuu dhinto qabriga uu galaa meeshaasa xaajiska ah, ama markuu dhinto gadaashiisa iyo xaajiskaas yahay barzakhaas meelu ku noqdo male. Wa min waraa'ihim ayaga gadaashooda waxaa ahaaday ama amaamihim baa kufa waa isla meeshii barzakhun teed ah, teedaa ah wax kala teeda ilaa yawmi maalin laga gaaro yubcatuuna lasoo bixinaa, ilaa qiyaamaha lasoo bixiyo gadaal uma noqon karaan, barzakhaasay ku jiraan. Fa idaa nufika fi suuri, geeska fiigiisa haddii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaan yowmaidin maalinkaas, walaa yatasa'aluuna kuwa is su'aalaana ma aha. Faman axad saqulad mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasum ayaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Waman khafad ninkay fuduudaato mawaasiinuhu wasanyaalkiisana, fa ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum nafyaalkooda khasaareen, fii jahannama jahannama fiigeeda khaaliduuna ku waaraayiin. Talfaxu waxaa leefi wujuuham wejiyaalkooda annaaru yaa leefi, wahum ayagana kaalixuuna kuwii wejijigaaya waaye fiiha ay fi naari iyo ku wejijigaayeen oo caws wejiga ay tutuwayiin. Kolka meeshaan fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, wax hadda qabiil reer hebel reer hebel reer hebel laysu sheegana oo maaragtay laysu kaalmaynayo, mar hadduu qiyaamaha dhaco wax laysu nasab sheegana ma jiro. Yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Nin la arkay qaraabadiisa ka carara. Yawadu lmujrimu low yuftadii min cadaabi yawmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wii. Calaa kulli xaal qiyaamaha ee meeshan wuxuu leeyahay xataa inay ninkaan isku reer ahaayeen yuu ilooba nin ninka kale ma aragtay ku laabma ama wax weydiisana. Nin la arka dantiisaa shuqushay oo likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yuqnii. Maxaa yeele miisaana la samaynaa, miisaankaasuu ag taagan yahu yiri. Kol tafsiirka waxaa lagu fasiraa laa yaxzunuhum alfazacu lakbaru, fazacu lakbarka waa miisaankaas. Kolka acmaasha adiga la waznaa tii xumayd iyo tii samayd, kolka mithqaala daratin quraanjo wasankeeda laga tegi maayo. Kolka maalinkaas hadduu miisaankaada cuslaado, midaa dhawaaqa markaas naadi naadaa munaadin ina fulana binu fulaan, ninka hebel hebel la yidhaaho, qad sacida sacaadatan laa shaqaawata bacdaha. Ninkaa waa dharoobay dharoobay uusan weligiis dhib dambe arkaynin shaqaawo ka dambeey. Haddii miisaankiisa uu fududaadana wuxuu leeyay ina fulaanan qad shaqiya shaqaawatan laa sacaadata bacdaha, waa dhurdarsaday weligiisna ma arkaayo ma arag. Kolka kuwaas waxaa waaye waa kuwa gaalada ah. Sidaas waay, waase yar caddayn doonaa insha Allah. Haddaba fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri geeska fiigiisa, falaa ansaaba isu nasab sheegasho isu abtirs baynahum bayna alkhalqi ma ahan, walaa hum yawmaidin maalinkaas, walaa hum ayagana yatasa'aluuna kuwa is-su'aalaana ma aha.
Fulaan aawi ee fulaan maxaa qabsaday, nin la arka tiisi yaa saabatay. Faman haqulat ninka cuslaato mawaasiinahu wasinyaalkiisa fa ulaa'ika kuwaadaasum ayaga almuflixuuna kuwii liibaani ah. Ee falax waxaa waaye waxaad rabtay inaad soo janno ah, waxaad ka cabsanayso naar aan aad ka korto. Waman khafad mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ninkay fududaadaan ee wuxuu leeyahay walow waaxidata walow darra qur-aanjo wasankeed ba Allah ka dhigee, haddaad miisaankaada cuslaato faa'idaa tahay muflix waad liibaantay. Hadduu inta ay dhimatana ayadana sidoo kale waa. Laakiin meeshan wuxuu leeyahay waa gaalada waxa lahaa gaalada ee miyaa la wadnaa ee falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnana bali. Laakiin wixii waa la tirinaa, waa la tusaya camalkaadi kanuu ahaa, waa lagu dilaynaa, waa lagu sugaa. Sidaas waa miisaan kaloo wax taraya oo lama jiro. Ama hadduu mu'min yahay laakiin dembi uu yimi yeelay, dembi uu la yimid oo macaasidiisa xasanaadkiisa ay ka badatay, laakiin tawxiidka uu haysto ninka asaga ah ee jannuun baa u dambayna, naarta lagu waarin ma. Ama intaanba naarta la geynin yaa bishafaacati shaaficiin, ama ma aragtay markii uu galo yaa bishafaacati shaaficiin, kaasaa maaragtay looga soo bixinaa. Sidaasay aayaad iyo xadiid kala sheegaya. Faman saqulat mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ninkay cuslaadeen fa ulaa'ika kuwaasuma ayaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Waman khafad ninkay fududaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisana fa ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waa khasiruu anfusahum naftooday khasaareen. Maxaa naftooday waxay geeyeen naar oo ma'abad ah oo janna yay waaysiiyeen. Kolkay khasaarana midda u weyn waa khasaaradaas oo kale oon laga soo kabanaynin. Fa ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waa khasiruu anfusahum nafyaalkooda khasaariyey fii jahannama jahannama fiigeeda khaaliduuna ku waaraayeen, saasay nafsaasooda ku waariyeen. Kolka naartiyaa haddana dhexdeeda wuxuu ku qabsanaya afaman yattaqii biwajhi su'aal cadaabi waay. Naartiyaa wejiga ka leefaysa, markay wejiga ka leeftayo madaxa haraggii wuxuu ku hobanaa ilaa boqnuhu ku hobanaa. Saas haddana kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, haddana waa loo soo celina. Watakshaahum naartaasaa dabooli, watakshaa wujuuhahum annaar waay. Talfaxu waxaa leefi wujuuhahum wajiyaalkooda annaar yaa leefi, annaar yaa leefi, wahum ayaga kaalixuuna fiiha fi naari yay ku wejijigayihiin. Asar wuxuu leeyahay faruurtan kore koray u faydmi ilaa madaxa bartankiisa ay tagto, faruurtaan hoosena hoosay u faydmi ilaa xudunta ay tagto. Wahum ayaga fiiha fi naari kaalixuuna ku fii jahannamay kaalixuuna ku wejijigaayiin xabuus. Kolkaasaa taqriic yaa la canaananaa. Alam takun aayaatii aayaadka yimi waynan ahaan inuu leey rabbi tutlaatu la akriyo calaykum korkeena lagu akriyo oo fa kuntum aad ahaateen tukadibuuna bihaa aayaadkaas kuwa beeniya. Qaalu waxay yidhahen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaa inuu halabad waxaa naga halabad waxaa qaalib noqotay calaynaa korkanaga shiqwatunaa dhuldarsiganaga yaa naga qaalib noqday, wa kunnaa qooman aan ahayn qoomkood laaliina dhumay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaa inuu akhrijnaana bixi minhaa jahannama xaggeeda naga bixi, fa in cudnaa haddaan noqono oo mar dambe dembigaan aan samayno fa innaa annaga daalimuuna kuwa dulmi falaan ahaanay. Qaala rabbi wuxuu dhahaa iksa'u ku nagaada fiihaa fi nnaari walaa tukallimuunii ha ila hadlina. Ee ayadan hee taqriic iyo tawbiikh kolkay naartaas la geliyaa laleeyahay warsoo ilaahay aayaadkiisa laydinkuma akrinin oo marka adinka maadnaan diidin. Kolkaasay qiran hayiin ee qirasho waktigaas waxma tara, adduunka wax taraa moogtahay. Rabbiga waxaa naga adkaatay iyo xumaanta miyaa naga qaalib noqotay, dad laalleen aan ahayn ee hadda naarta naga bixi, haddaan mar dambe dembigaan u noqono markaa dhaalimiinaan nahay. Ee kolkii qadro dunyaa maratay adduun intuu la ekaay labanlaabkiisa oo kale kolkii laga maqnaado yaa ikhsa'uu fiiha la dhaha wiil. Ee ikhsa waxaa la yidhahda sida badan eyga kaasaa maaragtay ikhsa la yidhaha. Kolka naarta ficlan cadaabi jirkooda hadalkaana uga daran uu yidhi tawbiiq iyo canaanta kaasuu ku daran yahay. Wallaahu aclam. Halkaanaan ku joojinayna wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ayadana ka bilaabaynaa darsigeena insha Allah. Aayadda inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun, aayaddaas oo kamid a suuratulmu'minuun, tirsigeedana uu yahay 109 oo qad aflax ka mid ah. Kii hore dib haddaan ugu noqono tawbiikh iyo taqriic iyo ayagoo ku jira maaragtay naartii oo naartii ku gubanayo leefayo ay leef talfaxu wujuuhahum naar.
Takshaa wujuuhahum annaar afaman yattaqii biwajhi su'aal cadaab fatawhatuhum falaa yastadiicuuna raddaha. Naartii aad garaacayso dhan kasta ka garaac. Markaasaa haddana xagga nafsaani yaa lasii xanaananayo laleeyahay alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum bihaa tukadibuun. Yacni waxa kan waxay idinku qabsadeen miyaynan aayaadkayga laydinku akrinin oodnan beeninin. Kolka ma inkiraayeen, waxay leeyihiin rabbayow waxaa naga adkaatay oo naga qaalib noqotay xumaantanada, sidaas qowman daaliin aan ahayn. Low kunaa nasmacu, ayad kale waati ay moogtahay, low kunaa nasmacu nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Qaaluu waxay dhahayn rabbanaa yaa rabbanaa alam takun aayaati tutla calaykum fakuntum bihaa tukadibuun. Qaaluu waxay dhahayn rabbanaa yaa rabbanaa galabad calaynaa, waxaa naga adkaatay shiqwatunaa, annagaa naga adkaaday, wa kunaa qowman aan ahayn qoomkood daaliina dhumay. Yani yaxtarifuuna xaysu laa yanfacuhum alictiraaf uu leey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayno akhrijnaa na bixi, minhaa min jahannama naga bixi, minhaa min annaar. Fain cudnaa haddaan noqono fa innaa annagaa daalimuuna kuwa dulmi falay ah. Ee dhaalimiinna waa ahaayeen, haddana ma aragtay daaliinna waa ahaayeen. Markaasay leeyihin hadda dib naloo celiyo lagama yeelaayo. Maxaa la dhahaa? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Wuxuu yidhi waxay la hadlaayiin malaga oo maaragtay naarta haya, kaasay maaligay dhahayiin naga bixin naarta. Kolkaasuu leeyahay 40 sano markay mogaadaanuu leeyahay ikhsa'uu fiiha. Ilaahay baryaayiin adduunyada intay laagtahay laban laabkeed markay joogaan yaa laleeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markaas maxaa haray? Naartii unbay shahiiq, zafiir iyo shahiiq, zafiir iyo shahiiq. Ina ankara aswaati la sawtul xamiiri soo maqli. Dameerka dhawaqiisa midka hore zafiiraa la yidhaha, midka dambana shahiiqaa la yidhaha. Sidaa unbay u qaylinayiin weligood abadal aabidiin. Qaala rabbi wuxuu dhahay ikhsa'uu nagaada, fiiha naarta fiigeeda ku nagaada, ku fogaada, walaa tukallimuuna ila hadlina. Inahu kaana fariiqu min cibaadii. Meeshaana waxaa la sheegaa waxyaalaha asbaabta kamid ahay ay naartaas ku muteen waxaa kamid ahay inahu ayil amri wa sha'ne kaana fariiqun firqa waxay ahayd koox fariiqaasoo min cibaadihi addoomayga kamid uhi rabbi yaquuluuna kuwa yidhaahay ahaayeen rabbanaa rabbigaa inagu aamanaa waa rumayn, fafir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, warxamnaa noo naxariis, wa anta adiga khayru raaximiina intay naxariisato rabbiga u khayr badanata. Fatakhadtumuuhum kuwaasaad waxaad ka yeelateen sikriyin jeejees xataa ansookum intay idin halmaansiiyaan digrii aniga xusidayda. Wa kuntum aad ahaateen, wa kuntum waxaad ahaateen tadxakuuna kuwa qosla minhum kuwa addoomayga aad ku qoslayseen. Innii aniga jazaytum kuwa addoomayga waxaan ku abaali waa abaaliyey alyawma maanta waxaan ku abaaliyey bimaa sabaruu inay sabreen sababteed annahum ayaga biannahum ayaga hum ayaga alfaa'izuuna kuwii liibaanay inay yihiin. Ee waxyaale ay ku muteen cadaabkaas naarta ah waxaa ka mid a rabbi wuxuu leeyahay adduunkii waxaa jiray kooxo oo aniga addoomahay kamid oo wanaagsan oo aniga i barya, rabbanaa aamanaa fakfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiina, sidaanay dhihi jireen oo ilaahay baryaayeenoo rabbanaa ay dhaheen, rabbinimadiisa ay ku tuugaayeen oo ugu tawasulayeen. Aamanaa ayna maxay ku tawasuleen? Iimaankooda. Maxay ka dalbadeen rabbi? Inuu dunuubtooda dhaafo u naxariisto. Ikfir lana, ee gufriga waxaa waaye in dembigaadi la qariyo, raxmadana waxaa waaye in khayrka lagu waafajiyo. Gufraanka waa in dembigaada la qariyo, min almikfar laga keenay, macnaa asturid waay bahalka madaxa la gashadaa mikfar leeda ee askartiga gashato birta. Warxamnaa noo naxariiso, raxmadaasna ayadana waa in kolkii dembigaadi la qariyo haddana raxmad laguu rido oo khayrkii lagu waafajiyo waay. Maxay ugu tawasuleen? Khayru raaximiin inuu yahay oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa oo raxiimnimada ah kaasay ugu tawasuleen. Mar haddaad ilaahay maaragtay baryi, tawasulka waa kuu banaan yahay haddaad sifaadkiisa ku baryayso, ama biducaai saalixiin kuwa susuban maaragtay rabbi barigooda aad ku tugto, labada waa lagu tawasuli karaa. Ama ajsaadiya jirmiga dadka bani aadamka jirkiisa oo ayagii ayna kuu ducaynayn oyba noolayn oo dhinteen ama ay fog yihiin ama dad fiican ba aynan ahayn, kolkaas kuma tawasuli kartid. Waa allahuma masalan janno igeli waxaa isii bibarakati fulaan bifadli fulaan, barakadaas waa camalkiisa soo maa ee camalkiisa asagaa iskale adiga wax kama lihid. Inahu ayil amra washane kaana fariiqun koox waxay ahaayeen rab fariiqaasoo min cibaadihi addoomahiga kamid a yaquuluuna kuwa yidhaahay ahaayeen. Maxay dhahayeen? Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayna aamanaa waa rumaynay ee fakfir lanaa noo dhaafo, macnaa dembigayna naga qari, warxamnaa noo naxariiso, markaas nicmadaada nagu deji, wa anta adigana khayru raaximiina Intii naxariisata Rabbiga wanaag badanaa tahay. Ee axad kaloo axad kastoo raxiim ah Ilaahay unbaa maaragtay ka fiican oo raxmadiisa ay ka fiican tahay. Xataa waalidadii biwaladiha canuga dhashay raxmadda rabbiyaa uga fiican canugii. Xataa maaragtay adiga nafsadaada raxmadda aad isu raxmanayso waxaa kaaga fiican mida Rabbi. Weligaa dadka qaar hadda dhulkan Ilaahay wanaajiyey ruux hadday arkaan oo dembi samayna waxay leeyihin irxam nafsaka, irxam nafsaka, war naftaada u tur oo adduunkan ciqaab lagugu dhufto lagu yeelo ama aakhare lagu cadaabo uga naxariiso. Wa anta adiga khayruraaximiina intay naxariisata Rabbiga u khayr badanaad. Kuwii sidaas ahay yaad jeesjees ka dhigateen, jeesjeeskoodiia wuxuu idin ilowsiiyey inaad adiga xustaan. Kolka Rabbi inay xusaan waxaa ilowsiiyey jeesjeeskii kuwa ay ku jeesjeesayeen, kaasaa jeesjeeskii yaa ilowsiiyey inay Rabbi xusaan. Nisyaankii inay Rabbi xusaan ee iloobeenna jeesjeeskiisi iyuu ku adkeey. Labadaa iskordhinu lahay, sukriyada nisyaankay xoojini, nisyaankana sukriyada xoojina, labadii is adkayn. Markaad Rabbi dikrigiisa ilowdo inaad mu'miniinta ku jeejeestay noqon. Kolkaas maaragtay aad ku shuqloontana waad ku jeejeesa, markaad ku jeejeestana waad iloobi dikrigi, dikriga haddaad ilowdana waad ku jeejeesi. Jeejeeskiina muxuu keenaa inaad dikrigiisa ilowdo. Sidaas wa. Fatakadtumuhum waxaad ka yeelateen sikriyan jeejees xataa ansawkum intay idin ilowsiyaan dikriya xusideeda. Wa kuntum waxaad ahaateen tadxakuuna kuwii qosla minhum ayaa ku qosli jirteen. Kolka markay arkaan mu'miniinta yay ku qoslaan dhahay ma kuwan kuwii lahay maaragtay islaam baan nahay iimaanan haysanaa lahay miyaa kuwan? Markaasay yataqaamazuuna waa isu gooniday. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiina falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Ayagana qiyaamaha lagu qosli doona. Wa kuntum waxaad ahaateen tadxakuuna kuwa qosla minhum ayaa ku qosla. Haddee Rabbi kuwaas waxaan ku abaaliyu yidhi inaan faa'iisiin ka dhigo oo ayaga liibaanaan yaan abaal uga dhigay. Maxaan uga dhigay? Inay sabreen. Oo maxay ku sabreen? Daacadeeday ku sabreen, macaasiday ka sabreen, masaa'ibtii ku dhacday ku sabreen. Midda kale adiyadii masaa'ibtayba ka mid tahay dhibka adinka adigayseen oo ku jeejeesayseen tanay ku sabreen. Intaas sababteed yaan ayaga ka dhigay kuwii liibaani. Inii aniga jazaytuhum Rabbi waa abaaliyey addoomahaas alyawma maanta bimaa sabaruu inay sabreen sababteed yaan abaaliyey. Inii aniga jazaytuhum waa abaaliyey alyawma maanta bimaa sabaruu inay sabreen sababteed annahum biannahum ayaga hum ayaga alfaa'izuuna kuwa liibaani inay yihiin kanaan ku abaaliyey wa. Qaala Rabbi wuxuu yidhi kam labistum imisaad nagaateen fil ardi ku nagaateen cadada siniina sanayaala tiradood. Qaaluu waxay yidhahen labisnaa waa nagaanay yowman maalinaa nagaanay aw bacda yowmin maalin barkiisaa nagaanay. Ee fas'al su'aal alcaadiina kuwa xisaaba weydii. Qaala Rabbi wuxuu yidhi in labistum maa labistum maadnaa nagaan ilaa qaliilan wax yar ubaad adduunku nagaydeen. Low annakum adinka kuntum aad ahaateen taclamuuna kuwa wax og. Ee markaa qiyaamaha waa la weydiinaa kolkay ay arkaan qiyaamaha iyo aakhiro nihaayo lahayn yay markaas markii la weydiiyo la yidhaaho war adduun intaad soo joogteen maxay idinla dhamayn? Waxay leeyihiin labisnaa yawman aw bacda yawm, haddaan fiirino ama maalin ahayd ama maalin barkiis. Horta inay yar tahay unbay sheegeen, laakiin inay maalin tahay inay maalin barkiis tahay ma ay kala goyn, ma ay kala cayinin oo waa maalin ama maalin barkiis ma aynan dhihin. Sidaas fii shuqlin shaaqil ay ku sugan yihiin. Sidaasay yidhaheen fasal alcaadiina kuwa tiriya su'aala. Kolkay adduunya inkastoo joogta dhulkeed yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana wamaa huwa bimuzaxzihi min alcadaabi an yucamara. Inkastoo laga cimri siiya adduunya awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara. Markaad qiyaamo dhulkeeda inay nihaayo leeyihiin aakhira aad aragto markaasay kula yaraan. Kolkay intii yarayd baa la leeyahay marka intii yarayd miyaad intaas aad naftiina ka adkaan wayseen oo daaco iyo cibaado oo abadal aabidiin nicmo ah idiin maaragtay sababta aad la iimaan wayseen. Siday mu'miniintaba intii yarayd uga faa'iidaysteen oo ilaan adduunya waaba yartahay haddii aakhira loo fiiriye oo ay u heleen nicmadan abadka ah, adinka maxaa idin daaray? Sidaas waay. Qaala Rabbi wuxuu dhahaa kam labistum imisaad nagaateen labistum fil ardi dhulka fiigiisa aad ku nagaydeen cadada siniina sanayaalo tirooda sana imisaa sano joogteen ale sanooyinay joogeen, laakiin wixii oo dhana yawman oo bacdu yawmin waa noqday. Qaaluu waxay yidhaaheen labisnaa waa nagaanay yawman maalin aan ku nagaanay oo bacda yawmin maalin barkiis. Maalin maba buuxisho ama maalin unbay ahayd haddii adduunyadan aakhiro haddii aakhiradan loo fiiriyo. Qaala wuxuu dhahaa Rabbi markaas may ayagaa weli ah hadalkooda Fas'al ilcaadiina, kuwa tiriya waa xisaaba su'aal, annaga ma garanayno, mashquuluunana. Kolkaasaa laleeyahay balarta wax yar baad nagaateen, taa ayadoo layska maayo waxay la ekaataba. Kolka ama maalin ha ahaato ama maalin barkiis ha ahaato ama ha ka badnaato, in yar bay ahayd intaad joogteen haddaad wax garanaysiin, laakiin garashada yaaba ka tag. Qaala rabbi wuxuu dhahaa in labistum maa labistum ma adnaa nagaanin ilaa qaliilan, wax yar unbaad adduunya ku nagaydeen. Low annakum adinka kuntum adaad tihiin taclamuuna kuwa wax haddaad og tihiin laa qadamtum lihada alyawmi, maxaa usoo horumarsan lahaydeen alacmaal asaalixa wadaaca. Dad wax garana haddaad tihiin waxaad usoo horumarsan lahaydeen waktigan daaca wanaagsan iyo cibaado iyo camal saalix ah. Low goor annakum adinka kuntum hadaad tihiin taclamuuna kuwa og ama taclamuuna kuwa og haddaad tihiin ma wax yaraad nagaydeen mabay ogaba, ama waxaad la imaan lahaydeen camal saalix haddaad dad wax og tihiin. Afa xasibtum waxaad malayseen annamaa in kale may khalaqnaakum, rabbi inaan idin abuurno yidhi cabasan liajli cabasin, ciyaar daraaddeed inaan idin abuurnay. Wa annakum idinka ilaynaa annaga intay kaa laa turjacuuna aan laydin soo celinayn, masaasaad moodeen. Fatacaala allahu ilaaha kor ahaaday alladii almaliku oo dawliga alxaqu oo sugan ha kor ahaado. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ma aha ilaa huwa rabbi moogiye. Rabulcarshi carshiga rabbigiisa waay, carshiga alkariimi oo wanaagsan. Kolka khaliiqadii o dhan lala hadlaa dadkii hadda adduunka. Warma waxaad moodeen inaan ciyaar idin abuurnay lacib oo taakuluun wa tashrabuun wa tamraxuun wa tafcaluuna maa tashaa'uun, ood wax iska cuntaan oo wax iska cabtaan oo iska ciyaartaan oo anaan ma aragtay anaan wax idin farin, natrukukum sudan, bilaash aan idinkaga tagno oo waxaas daayo iyo waxaas maaragtay waa wanaagsan yahay sameeya anaan idin dhihin oon sidaas idinku dayno, ma saasaad moodeen? Axasiba naasu an
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Wax iska cabtaan, waa iska maaragtay iska ciyaartaan, iska seexataan, an waxaasaa wanaagsan sameeya, awaamir iyo zawaajirayna jirin, waxna aan laydinka reebin, waxna aan laydin farin, ma saasaad moodeen? Oo markaas aan laydin abaalinin oo waxay aad fasheen qiyaamaha rabbi aadnaan hor imaanaynin oo markaa laydinku abaalinaynin, ma saasaad moodeen waay. Wa annakum idinka ilaynaa annaga intay ka laa turjacuuna inaan idiin soo celinayn oo kolkaa fa nujaaziikum calaa acmaalikum, acmaashiini aan idinka abaalino, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar, shar hadday tahay iyo khayr hadday tahay waxaad moodteen in idin mariyo, taas inaynan dhicin miyaad moodeen waay. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Taas waxay qadxi ku tahay ceebeyn ilaahayga meliga xikmadiisa ceebeyn ku tahay, oo ilaahay munazahun waa laga nasahay oo waxaa laga nasahay can alcabas iyo walacib wa bilaa xikma, oo rabbi xikmadii rabbiga meliga ah waa ka nasahan yahay, xikmadiisana waa ka fog tahay in bilaash laydin abuuro. Fatacaala allahu ilaah ka raahday almaliku dawliga alxaq, laa ilaha ilaa ma jira ilaa huwa asaga moogiy rabbulcarsh, carshiga rabbigiisa waa alkariim oo weyn. Waman yadcu maca allahi ninkii caabudo ilaahan ilaah aakhara kalan, ilaahaasoo laa burhaana lahu bihi asaga ugu sugnaan, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Wallahu aclam. Intaana ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Suuratu Nuur madaniya waaye, wa aayaatuhaana 64 waay. Kolkaas suuraddan Suuratu Nuur la yidhaaho, suuratun anzalnaha suuran baan annaga nidhaahay, aayaddaas suuraddaasna darteed ka bilaabayna. Kii hore wax yar haddaan dib ugu noqono, fatacaala allahu almaliku alxaq, ilaahayga meliga ah oo xaqa ah, yani tacaala tanazaha watarafaca watacaadama, yani bilaa xikma inuu wax abuuro waay. Laa ilaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga moogiy rabbulcarshi alkariim. Ee carshiga awal aan wax badan ka soo hadalay waa akbaru makhluuqaat wa awsacuha wa saqfu alcaalam kullu, caalamka dhanu ka koreeya, wallahu mustawin fawqa. Kolka carshiga asaga ayuu rabbi kariim u yahay, yuu rabbi u yahay, carshigaasuu rabbi u yahay. Fa kayfa bigayrihi waay. Carshiga kariimaa lagu sifeynaa, cadiimaa lagu sifeynaa. Cadiim waxaa waaya awsacu lkhalaa'iqi kulliha, kariimna waa aad buu u quruxsan yahu yidhi. Xataa qaala man qaala intuu yidhaha min yaaquutatin xamraa, gidigiisa jawhar gaduudan waay. Kolka waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara, waman yadcu ninkii u yeerta maca allahi ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara kaleento, laa burhaana lahu ruuxaas bihi ilaahaas kalood u yeerta xujo uma haystee, fa inamaa in kalema xisaabu xisaabtiisa cinda rabbihi ay ahaatay rabbigiisa agtiisa, inahu ay lamra washaana laa yuflixu lkaafiruuna, gaalada ma liibaanaan.
Yacni Ilaahay maciise ilaah kale ninka u yeerta awalan ay dacwada ka soo haday ducada lafteeda muqul cibaadati waay, tugmadaad tuugaysa muqul cibaadati hiya alcibaadatu nafsul cibaadati waay. Kolka ninkii Ilaahay keyrkiisa caabuda ama dacwadaasa ku caabuda ama dacwadii kale ha ku caabude, cibaadadii tii ahayd horta ilaahaas oo caabuda xujo uma haysto, xisaabtiisana Ilaaha u fulin doono. Kolka laa burhaana lahu bihi laba tafsiiray leedahay. Mid waa inaad sifo ka dhigto oo waman yadcu ninkii caabudo maca Allahi Ilahay maciise ilaahan caabuda, ilaah oo aakharo kalen, ilaahaasoo laa burhaana lahu asagoo xujo aynan usugnaan bihi ilaah uusan ugu sugnaan. Kolka sifatun kaashifatun laa mafhuuma lahu, sifo laazimo wa oo nin Ilaahay keyrkiisa ilaah kala caabuday wax xujo soo haystaba male. Ama laa burhaana lahu jumla muctarilo ka dhig, maxaa yeelay fainamaa xisaabi cinda rabbi, taasaa kolba kol arka taasun baa khabara. Ee laa burhaana lahu bihi inaad muctarido un ka dhigto jumlada soo dhex gashay mubtadihii khabarka, iyo inaad sifadii sidii horan sheegay. Waman yadcu ninkii caabuda maca Allahi Ilaahay maciise ilaahan caabuda, ilaah oo aakharo kaleento, laa burhaana xujo lahu asaga uma sugnaa bihi ilaah kaloos caabuda xujo uma lahe, fa inamaa in kalama xisaabu xisaabtiisa cinda rabbihi ah, ilaha xisaabi doona. Waana kaafir, inahu laa yuflixu lkaafiruuna wa gaaladana ma liibaanto, maxaynan u liibaanayn likufri, waa dacwadan oo hayrullahi yaa kufri ah, sidaas daraaddeed gaalada ma liibaanayso, wahada kaafirun waay. Waqul rabbi ikfir dhaaf warxam naxariiso wa anta khayru raaximiin. Tanna sidii aan soo marro kala waay, Ilaahay bari oo rabbinimadiisa ku bari rububiyadiisa, ikfir gufraana demb kaa warsa oo dembigaada inuu qariyo, inuu haddana kuu naxariiso khayrka waafajiyo, asagaa intii naxariisato u khayr badan oo ahad kastoo kuu naxariiso Rabbi yaa kaaga khayr badan oo kaaga naxariis badan. Waqul rabbi yaa rabbi rabbi ikfir li ikfir dhaaf warxam naxariiso wa anta adiga khayru raaximiina intii naxariisato Rabbiga u khayr badanaata. Kolka Suuratu Nuur horta wuxuu yidhi waa suuradda 24aad, Madiinayna kusoo degto, wa aayaatuhana 64 yidhi, waa 4 iyo 64. Bismillaahi ilahay magaciisaan aqra ku akrina, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Suuratun haadihatan suuratun waay, anzalnaaha waa dejinay rabbi suuraddaas, wa faradnaaha waa farad yeelnay, wa anzalnaaha waa dejinay fiihaa iyada fiigeeda aayaatin aan dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Horta suuro waxaa la yidhaha qidca min alqur'aan. Kolka keligaa hadda suuro lagu magacaabay, maxaana loogu magacaabay? Ictinaa'an lishaniha, shanigeeda aada loogu qasdaa, mana anfinaysa yiri in qur-aanka kalena loo qasdayo. Suuradaa waan dejinay rabbi, waa suuraddan hadda suuratu Nuur. Wa faradnaaha iyo faradnaahaaba labada waa la akriyay. Waan qadarnay way noqonaysaa. Faradnaaha haddaad tidhaaho faradnaaha waan qadarnay oo sido saasaan u malaynaa, wallahu aclame. Kolkaa annagaa qadarnay waaye axkaamta ku jirta, axkaam badanaa ku imaan doonta. Ama wa faradnaaha waa farad yeelay oo waan waajibinay oo axkaamta ku imaan doonta in lagu camal falaan waajib ka dhignay, labada waa sax. Anzalnaaha suuraddan waan soo dejinay, wa faradnaaha waan qadarnay oo axkaamteeda oo dhan biqadarillaahi ku socotaa qadaran wa sharcan. Wa faradnaaha waa farad yeelnay, macnaa bayannaahaana waa lagu fasiraa, waa caddaynay, waa farad yeelay owjabnaa calaykum waa idinku waajibinay, bayanaaha waa caddaynay, xalaalaha wa xaraamaha aan caddaynay waay. Owjabnaaha waan waajibinay oo inaad akrisaan ood ku camal fashaan kanaan idinku waajibinay. Wa anzalnaa waa dejinay rabbi fiiha suuraddan fiigeeda aayaatin aayayaalan dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Kolka hadday aayaadka bayin yihiin waxay maaragtay idiin jiidi tadakur inaad waansataan, lacallakum waxaad mudantihiin markaa tadakaruuna inaad waansataan. Ee axkaam badanaa ku jirta sida hadda ay tusinayso faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin, axkaamtii hadda la bilaabo. Azaaniyatu ninka zaani naagta zaaniyada ah iyo wazaani ninkii zinaystay, fajliduu garaaca kula waaxidin kii la arko oo minhumaa labadooda kamid a mi'ata jaldatin garaacyaalo 100 ku dhufto. Walaa ta'khudkum yaynan idin qabanin bihimaa laba labadaas ra'fatun naxariis yaynan idin qabanin fii diinillahi ilahay diintiisa fiigiisa naxariis yaynan idinka gelin. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumayna billahi macbuudka rumayna, walyawmi maalin rumayna alaakhiri oo dambeey. Waliyashhad ha xaadiro cadaabahumaa zaaniyadii zaaniga cadaabkoodii waa xaddoodii daa'ifatun koox oo min almu'miniina ka mid ah. Aayaddan waxaa naloo sheegay ninka zaaniga ama bilcaanta zaaniyada waa ahadka axaduusan qabin maaragtay xaaraam ugu tegey, axaduusan qabin jimaacay wa 100 jeedan in lagu dhufto, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Kolka waxaa kaloona la yidhi ha u naxariisanin, oo naxariista maxay keeni inaad tidhaah yaan lagu dhufano ka hor joogsato xaddii lagu dhufan lahay ha yeeli. Ama naxariistaas ha ahaato mid dabiiciya Oo insaannimo baad ugu tiri ama qaraabanimo ama maaragtay sadaaqa idinka dhaystahaynoo midna yaynan kaa reebin Ilahay diintiisa haddaad mu'min tahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Maxaa ninka mu'minka ah kama iimaankiisa ka reebaya inuu xad la oofinayo min xuduudillahi oo hor joogsado. Kolkay zaanigan iyo zaaniyadan 100-ka lagu dhufanaa waa kuwa oo maaragtay casabka oo nikaax saxiix oo fiyow ana wax ku jimaacan waay. Ee ninkii hadduu nikaax saxiixa wax ku jimaaco, naag xor ah weliba uu guursaday oo nikaax saxiixa ku guursaday oo jimaacay, bacdigeeda hadduu zinaysto kaa dhagaxa lagu dilaa. Ee aayaddii lafdigeedaa la nasakhay, laakiin xukunkeeda lanama nasakhin. Aayadaa jirta: ashaaqu washaaqatu ida zanaya farjumuhuma albatata nakaana min Allahi wallahu casiizun xakiim. Waxaa kaloo ayada jirta axkaam kale oo midkan zaaniga zaanidan bikriga oon weligood wax guursanin oo layidhi 100 ha lagu dhufto, kuwaas taqriibu caamin sanana maaragtay jumhuur siday qabto waa in gurigii laga wado oo dhul kale la geeyo yidhi. Midkan oo ayadana dhagaxa lagu dilayo ayadana jaldu mi'atin, ayadana riwaayada soo aroortay in horta intaanan dhagaxa lagu dilin 100 ulood lagu dhufto, markaa dhagaxa lagu dilo cinda alxanaabilati, xanaabila kaa ku camal fashay. Midkaa taqriibu caamin oo ninka bakriga oon weli wax guursanin oo layidhi 100 jeebalood taqriib ha lagu daro, jumhuuraa qabta, laakiin waxay leeyihiin axnaafta waa waxaa waaye ninka maaragtay madaxda kolba siduu ra'yiyeeyo, hadduu 100-ka ulood ugu badno waa heli karaa, hadduu musaafir isku tuuran waa heli karaa. Aad saasay leeyihiin axnaaf. Azaaniyatu, naagtii zaaniyadeed iyo wazaani, ninkii zaaniga ahay, fajliduu garaaca kula waaxidin, mid kulligii oo minhumaa labadooda kamid ah, mi'ata jaldatin, garaacyaalo 100 ku dhufto, 100 ulood. Walaa ta'khudkum, yayna idin qabanno, bihimaa labadoodii, ra'fatu, naxariis aynan idin qabanin, fii diinillahi, ilahay diintiisa fiigiisa, macnaa xaddiisa. Kolka waxaa la yidhi ninkan zaaniga ah asaga marada waa laga qaada, bawda waa laga, laakiin ninka qaadifkaa maradiisa ha qabo. Calaa kulli xaal darban oo mutawasit waay, mubarix inuu ahaado ninkii dishana lama rabo, waxaan waxba yeelayn inaad ku dhufatana lama rabo, laakiin sida caadada waxay yidhaaheen dharkiisa ha iska qabo, laakiin haddana laxw jirkiisa ha gaaro. Walaa ta'khudkum, yayna qabanin, bihimaa zaaniga zaanadiina, ra'fatu, naxariis yayna idinka qabanin, naxariis ay idin gelin xaggooda, fii diin illahi, ilahay diintiisa fiigiisa, ay fii xuduudillah. In kuntum haddaad tihin tu'minuuna kuwa rumaynaa billahi, macbuudka rumaynaa, walyawmi maalin rumaynaa, alaakhiri oo dambeey. Kolka waliyashhad cadaabamaa daa'ifatu min almu'miniin, meesha qoladaas zaaniga zaaniyada lagu garaaca ama lagu dhagaxyeynaa koox mu'miniin ha joogto. Daa'ifa saddex intay u yar tahay, labo, saddex, afar, shan, 10, afar. Maxaa yeelay mid waaye tankiir way horta asaga horta tashiid oo la barto la ogaaday. Midda kale xadda siday tahay ku baranayiin iyo sidii maaragtay inaan la ziyaadinayn lana nusqaaninayn, taas xigmadaasay ka qaadanayn. Walyashhad, ha xadiro, ha jooga, cadaabahumaa ee cadaaba zaaniyati wazaani daa'ifatun, koox ha joogto oo min almu'miniina ka mid ah. Azaani, ninkii zaaniga, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyata milxaan zaaniya ama ogiya oo mushrikatun tugaala. Wazaaniyatu, naagtii zaaniyada ahaydna, laa yankixuha guursan maayo ilaa zaani, nin zaani oo mushrikun, nin gaala unbaa guursana. Waxurima, waa la xarimay, daalika guurkaas oo zaani ama zaaniye ama zaani la guursado cala almu'miniina laga xarimay. Ee ayadaana zinadii xumideedii markii la sheegay, ee zinada ayadaa ahadkii zinaystay hadday sidaa u xumaysay ee ahadkii la xiriirsadana sidii wasakdii usoo gaaraysa. Kolka wuxuu un guursan karaa hadduu zaani yahay naag zaaniyad iyo naag mushrikad, taan baa munaasib ah. Mushrikada ninka kastaba waa guursada, haddii adiga mushrikada iyo asaga munaasaba u dheh, laakiin muslimiinta kitaabiyahaday guursadaan. Ninka zaaniga ah wuxuu un guursan karaa naag zaaniyad oo asagoo kale ah iyo naag mushrikad oo gaal ah. Uma banaana inuu naag kala guursado. Hadduu guursado sida xanaabilada ku tagtay, ninkaas nikaaxa ma ansaxayo. Ama qole waxay leeyihin waa ansaxa, ma ansaxayo, maxaa waa zino halkaa u dhig, sifaax waa leeyihin, waa zino. Haddii uu guursado nin zaani ah, hadduu guursado naag oo xafiifad ah ama naag oo maaragtay nin xafiifa naag zaaniyada u guursado, midkaa asaga ma ansaxaayo, waa sifaax zinu noqona. Ee waa inuu guursadaa naag zaaniyada asagoo kale ah oo lamid ah, ama maaragtay mushrikad waa inuu guursado. Maxaa yeelay meesha khaldul ansaabaa imaan, ninkan oo zaaniga ah maaragtay naag mar hadduu soo zinaysto naagteeda naagtiisa kale kuta waxba ka tarima, shaawadiisii wixii o dhan meel cidlaa kusoo daay. Adiga sida ay xanaabilada sidaasay ku tagtay, nin zaani ah inuusan naag kale guurka u qabanayn, naag zaaniyadana nin kale xafiifad hadday tahay nin xafiifan bay guursan kartaa, nin zaani ama guursan karto uma qabanayo.
Walcagsi bilcagsi waaye, walcagsi sidoo kale naag zaaniye ah nin zaani bay guursanay, cafiif ma guursanayso. Nin zaani ana wuxuu guursanaa naag zaani ah, naag cafiifa ma guursan. Sidaas mana ansaxaayo. Haddii xataa xanaabilo waxay leedahay intuu qabo laga zinaysta ayagoo awal dhowrsanayo waa furmaysa. Haya Imaamu Shaafici ka hadlaya, ilaan waadka aragto shaaficiyadii yaan la guursanin ma ay lahaa naagtii zaaniyada eh. Kolka waankixul ayaama xagga nooga imaan doonto, waankixul ayaama aayaddaas yaa hadday ayaddaa nasakhi, sidaas ilo Imaamu Shaafici walcilmu cinda Allah. Azani, ninkii zaaniga ah, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan oo mushrikatan. Waxyaala waxaa jira haddii lagu fasiro ee ayaddii macno beyn oo maxaa waaye azani laa yankixu laa yujaamicu ilaa zaaniyatan, yani ninkii zaaniga ahay wuxuu farjigiisii gelina naag zaaniya unbuu farjigiisii gelina, macno male taas ma awal naag kala gelin lahay masaadara la yidhaha ayadii la macno tiray noqon, taa warkeed ma jiro. Guurkii caqdigii waay, jimaaci looma wado. Azani ninkii zaaniga ahay laa yankixu ma guursado, laa yacqidu waay ilaa zaaniyatan naag zaaniya oo mushrikatan ogi taan waa munaasaba naag gaala. Wazaaniyatana laa yankuxa ma guursado ilaa zaani nin zaaniya oo mushriku. Waxurima waa la xarimay daalika. Walaa waxay leeyihin daalika zinada uma noqon, uma noqonayso nikaaxa waa. Waxurima waa la xarimay daalika kaasoo nikaaxi ahay cala almu'miniina laga xarimay. Oo zaaniga zaaniyada mu'min sooma ahayn ee aawi xadiidki laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min walaa yashrabu shaaribu xiina yashrabu wahuwa mu'min alkhamra yani waati walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min waatay mogta aya xadiiskaas ku tabiq. Waxurima waa la xarimay daalika kaadaas oo nikaaxaas cala almu'miniin, mu'miniinta fiican inay zaaniyi ama zaani guursadaan waa laga xarimay. Waladiina duulkii yarmuuna ganaan almuxsanaati naagaha la dhowr uma bacdeeda lam ya'tuu aan imaanayn biarbacati shuhadaa markhaatiyaal afar aan la imaanayn fajliduuhum garaaca 80 80 garaaca jaldatan oo la yaala walaa taqbaluu lahum ayaga shuhadaa shahaadatan ha ka aqbalana abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alfaasiquuna faasiquuna kuwii daacada ka baxay ah. Ila aladiina duulkii mooyey taabuu tooba keenay min bacdi daalika intaas bacdigeed oo waa aslaxu camalkooda suubiyeen fa ina Allaha ilaahay gafuurun Ilaahayga dembi dhaafo waay, raxiimun Ilaahayga naxariista waay. Ee meeshaan zinadii sidaas hadday u xunta oo ninkiisa wasaqeeyay in la garaacay tahay oo zinadii gale garaac la saaray oo la yidhi dadkan had dacwadana haysa yimaadeen nin oo maaragtay xafiif oo nin dhoobsan ama naag dhoobsan ah zaani ma guursan karta la yidhi, zinadaa la isku qasba marka oo nin la yidhaha waa zaani asagoo dhoobsan waa iska mid ah, ama naag dhowrsan la yidhaha waa zaaniyad. Marka ninkii sidaas yidhi waxaa leeyahay afar markhaati akeen, hadduu keeni waayo 80 lagu dhufana. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. شهادة دمنا ما قلاyo waana faasiq hadda ilaa inuu tooba keeno oo camalka suubiyo ma ogiye, markaas jildigii kama haraayo, laakiin labadii kale cinda aljumhuur shahaadadii iyo ismu fisq na waa ka haraayeen. Wallahu aclam, bihi nastaciin. Intaana ku basayn.